Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan kaga qayb galay munaasabad lagu saxeexaya heshiiska dowladda midnimo qaran ee lagu soo afjarayo colaadihii wakhtiga dheer u dhexeeyey dhinacyada isku haya siyaasadda Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee ka socota wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ahaa saxeexa heshiiskan taariikhiga ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed, kuwaasoo u dhexdhexaadin wakhti dheer qaatay kadib isku raacay in ay dhistaan dowlad midnimo qarana oo dhinac walba ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa ku ammaanay dhinacyada heshiiska saxeexay tanaasulka iyo biseelka siyaasadeed ay muujiyeen si ay u badbaadiyaan muwaadiniinta dalkooda ugana qayb qaataan horumarka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaanu xaqiijiyey inay Soomaaliya ay ka go'an tahay nabadda, amniga iyo xasilooni siyaasadeed oo ka dhalata Suudaanta Koonfureed.
Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to pay tribute to all the South Sudanese leaders who have shown great magnanimity and have responded to the calls of distress of their people. I would like to commend the mediation team, IGAD, and the President of the Republic of Sudan.
Mudanayaal, xaaladda murugaysan ee dalkiinna dayar ma qeexayso mustaqbalkiinna. Waxaa idii xaqiijinaya in lagu guulaysanayo dhibaatada jirta. Waxyaabaha wanaagsan ee labadeenna dal ay wadaagaan oo ah in aanu leenahay khayraad dabiici ah iyo danaha bulsho ku wanaagsan hal abuurka ganacsi. Sida ku cad warbixintii dowladda daciifka ah ee ka soo baxday 2017-kii, Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya ayaa ah laba dowladood ee ugu daciifsan dunida. Casharo adag ayaan ka barannay iyo in ay muhiim tahay in aan u tanaasulno dadkeenna. Tanaasulku ma aha astaan muujinaya in aan liidanno, ee waxa ay muujinaysaa awooddeenna iyo fahamka mustaqbalka. In aan garannay xalka mushaakilaadkeenna keliya ma samaynayso horumarkeenna, waxay saamayn ku leedahay dariskeenna iyo gobolka oo dhan. Waxaana arrintaas sababta ah inaan idinku dhiirigeliyo in aad gadaal fiirinno oo aad sawirtaan mustaqbalka idinka oo danaynaya dadkiinna, sida dib u soo kabashada Soomaaliya oo kale. Badbaadinta Suudaanta Koonfureed waxay farxad gelinaysaa dadaalka qaaradda Afrika. Waxaan idiin xaqiijinaya inay Soomaaliya ay ka go'an tahay in Suudaanta Koonfureed ay hesho nabad, ammaan, xasiloonni waarta.
I would like to reaffirm Somalia's commitment to the restoration of peace, security, and stability in South Sudan and the rest of the region. Thank you.
Heshiiskan dhaqangelintiisa ayaa waxaa dusha kala soconaya urur goboleedka IGAD oo oggolaanaysa in Riek Machar ay hogaamiyaha mucaaradku u noqdo madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowladda midnimo qaran. Muddo 3 bilood ayaa loo qorsheeyey inay dhinacyada saxeexa heshiiskan ay ku soo dhistaan dowlad wadaag. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.